Waa qaar ka mid a koonayaasha laga galo magaalada, waxaana buuxdhaafiyey qashin halis ku ah caafimaadka bulshada kala duwan ee ku nool gudaha degmada Garadag. Maamulka degmada iyo dowladda hoose degmada Garadag ayaa ka gaabisay shaqadii ay u hayeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garadag iyo nawaaxigeeda. Diinteena subani sheegtayna waxaa sunno ah in la iska nadiifiyo qashinka. Sidoo kale waxaa xidhan wadooyinkii halbowlaha u ahaa ceelka degmada Garadag oo aanay jirin hadda meel ay u soo maraan xoolihii ka cabi lahaa ceelka degmada Garadag. Tanina waa mid dib u laabtay hankii weynaa ee bulshada ku kala nool agagaarka degmada Garadag u qabeen inay si habboon xoolahooda uga waraabsadaan ceelka degmada Garadag oo iminka isagu ku jira xaalad halisa haddii aan si degdega wax looga qaban. Maamulka degmaduna waa kuwa iminka ka jeestay horumarka iyo kor u qaadida bilicda magaalada. Degmada Garadag waxay meelihii ay kusoo barakaceen dadkii ugu badnaa ay xoolahoodii dhidibada u siibtay abaartii adkeyd ee soo martay dalka. Isla iminkana waxaa ku sugan kumanaan qoys oo aan haysan waxay ku maareeyaan noloshooda. Dadkani waxay hore u direen boqolaal baaq xukuumadii galbatay ee madaxweyne Siilaanyo, taasi oo aan dheg jaraq u siinin dadkan dayaca, gaajada, dhaxanta iyo hoyla-aantu naafaysay. Xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi ee maalintii shalay loo dhaariyey mas-uuliyadda dalkan waa kuwa si gaara ugu dhegtaagaya barakacayaashani inay wax ka qaban karto baahidooda 10 jibaarsatay. Dhanka kale waxaan weli waxba laga qaban 36 qoys oo ku sugan tuulada Sincaro oo dhinaca waqooyi ka xigta degmada Garadag, kuwaasi oo bishii toddobaad ee sanadkan dab ku baabi'iyey wixii ay hoy ku lahaayeen tuuladaasi, iyagoo weliba baaqiyo istabajooga diray. Haddana weli ma jirto wax il naxariiseed ku eegay. Waa Maxamed Gumburi, wararka fogaan aragga xorta Star TV, gudaha degmada Garadag.